Anugu galabta ma calacalaya, laakiin amaraan bixinayaa. Amar buuxo ayaa waxaan siinayaa Hawiyaha jooga Southern Africa iyo Centralka. Amar buuxaan siinayaa labada gobol oo ay ka ganacsato Soomaalidu, waa Southern Africa iyo Central Africa, oo midna u tuwan yahay South Africa, midna uu u tuwan yahay meeshaan la yidhahda Tanzania. Ma Tanzania maahana, ii sheeg, Congo DRC. Aan amar buuxa siinayaa Hawiyaha joogaan, amar buuxa siinayaa. Waxaad maqasheen waxaa la tarxiray nin Hawiyaha oo Habar Gidire. Waxaad maqasheen waxaa la tarxiray niman Abgaala oo Wacayslaa oo Macalin Dhiblaawa oo ganacsadayaalo hantidoodii iskale. Kii ugu dambeeyey oo Habar Gidiraa la jiiday oo hantidii ugu badneed kula meeshaad maqasheen. Waxaad maqasheen waxaa tarxiilay niman Majeerteena. Anigu xogogaal ahna, dhulkana waa kala aqaanaahay. Barnaamijkan aakhira ka xir wixii Irir Sameelaa aan galabta la hadlayaa. Fageeya barnaamijkan. Majeerteen ka degan Zambiya, anigu ninkii dhex istaagaanaha Zambiya, meesha caasimadda la yidhaahdo Zambiya, ninkii dhex istaagaana. Laba geerishay lahaan jireen waagaan tegey. Labada geerishna waxay u kala deganaan jireen laba jufoo Cumar Maxamuuda keliyaa deganeed. Nin kaloo Majeerteenka ay ku gumaysan jireen, ninka kaloo Majeerteenka oo dheeriga ah oo yimaada ay ku gumaysan jireen. Ka soo gudub, meeshii waa la wada degay, rag badanaa ganacsi u tegey. Baabuurta inta ka soo kaxeeyo South Africa aan waxaan keeni jiray meeshaan caasimadda Zambiya oo taraagyada oo ayaku leeyihiin. Lacagaa inta ka dhigta xawaaladan u keeni jira, saan ka laaban jira, diyaarad ka raaci jira. Aadaan u aqaanaa meesha. Meeshay degan yihiin waa lala soo degay, rag badan oo ganacsataha la soo degay. Jaaliyaday leeyihiin, jaaliyadooda jaaliyad kalena ka garab shaqaysana waa diidan yihiin. Cunsuriyadda ugu weynna way ka jirtaa. Majeerteenkaa lagu dhex dilaa, qaarkood dhexdoodaa lagu dilaa. Safaaradda Maxamed Siyaad Barre iska soo tarxiilaya maaragta Majeerteen ayaa safaaradda kusoo bilaabay. Waa long time ilaa intaas safaaradda waxay ka ahaayeen madax. Kow, dowladda fariinaan u wadaa. Ta labaad, waxaan u wadaa dowladda fariin naag ay qabaan iyo ayaka iyo waxaas inta laga gudbo, safaaradda muwaadin Soomaaliyeed oo aan ka dhalan Majeerteen ha loo soo magacaabo. Ilaahu Ogaadeenba ha ahaado, Ilaahu Rabbiyow ha ahaado, jufooyin kaloo Soomaaliyeed oo Majeerteen ka madax bannaan. Naagay ayaku guursadeen iyo annaka waxaas nalooma keeni karo. Qof ka madax bannaan aan dowladda Xasan Sheikh rabaa galabta inay usoo magacaawdo. Waa qodobkayga koobaad. Amarka labaadoon bixinayaa wuxuu yahay, inta safaarad loo wada siman yaa la helayo, Hawiyaha jooga Southern Africa iyo Central Africa amaraan idin siiyey. Meesha uga awood badan tihiin, ninkii ganacsadaho Majeerteena aa uga awood badan tihiin ka kiciya. Tarxiila idin dhihi maayo aniga, laakiin hantidiisa xalaala idiinta. Ninkii Majeerteena oo South Africa joog, ciyaalkii Galab Bakaarahan amrayaa. Weliba waxaan amrayaa ciyaalkii Abgaaloo joogay Cape Town aan amrayaa. Waxaan amrayaa nimankii joogay South Africa, Johannesburg. Waxaan amrayaa meel kastay joogeen, ninkii Majeerteen oo aad uga awood badan tihiin, inaa meeshaas uga badan tihiinna waa oga. Asagoo ordaaya ha soo gala Zambiya. Zambiya ha ku soo aruureen Majeerteen, Zambiya keliya ha ku soo aruureen. Amarkaasaan idin siinaya. Congo DRC ragga jooga DRC oo Hawiye ugu badan oo baabuurta wata, amaraan idin siiya. Ninkii Majeerteen oo baabuurkiina saaran ka dejiyey. Amaraan idin siiya caaw, sababtoo ah cunsurinimo ayaa kaa bilaabay. Dadkii tarxiilayaan, ummaddiyaa la noolaan weyday, Hawiyaa lagu tarxiilayaa, nacaybay bilaabeen. Ka dejiye, amaraad qabtiin caawa. Anaa idin siiya amarkaas. Qof dila idin dhihi maayo, nafta dhaafiyana ma idin dhahayo, ayakuna maysa isticmaalan qof inay dilaan oo nafta dhaafiyaan, laakiin ku kala baxa hantida aa leedihiin, barta aa u badan tihiinna nimanka ka tarxiila. Kulaylku ha gaara nimanka, siday kulaylka idiin gaarsiiyeen kulaylku ha u gaaro. Zambiya ruuxeeda waa laysugu imaanayaa, meel kasta kasoo faarujiya nimanka. South Africa uga awood badan tihiin oon ogahay, nooc walba oo meel walba iyo magaalo walba iyo tuulo walbaad uga awood badan tihiin. Dukaamada xataa toos uga qaata. Amaraa idin siiya caawo. Ciyaalkii Galab Bakaaraa iyo wax alla wixii meesha joogay, baabuurtiina isla fuula. Mid nin walbo Majeerteena dukaan meeshaas ma kuleeya dhahays raadsada, kulligin ka soo cayrsada. Amaraa idin siinaya, xoog aan amar idin siinaya, israaca kulligiin, sababtoo ah rag hantiilayaala oo hanti leh oo walaalo ah oo aan waxba geysan ay la noolaan waayo, hantidoodii laga soo tarxiilayaa maalin kasta oo maaragtay maalin walbaba loo soo dirayaa Soomaaliya. Anugu waxba ha la isku geysta dhihi maayo, way isdul saaran yihiin, dad daruufaysanaa jooga Soomaaliya, laakiin meelaha la iska soo tarxiilayo oo Afrika la isku dirayo oo awoodda la isku sheeganaya caawa ka hadlaya, ayakaa bilaabeen Majeerteen, ayakaa bilaabeen inay dadka awood ugu sheegtaan Zambiya. Haddii Zambiya keliya Afrika tahana, waa arkaynaa, waa meesha ugu dhaqaalaha yarsada oo laga ganacsado meesha la yidhahdo Africa. Runtaan sheegayaa caawa, meesha ugu dhaqaalaha yaroo laga ganacsado, gaadiid keliya looga ganacsado wey. Meel meel walba ka irmaanay ay joogaan Majeerteen, loogana badan yahay waa South Africa.
Runtaan sheegaya, ha laga soo cayrsadaan ku yiri, iyakoo cararaya ha yimaadeen. Weliba raggii Cape Town joogaan la hadlay oo Abgaal Cismaan oo tirada badnaa aan la hadlay, raggii Warsangeliyaan la hadlay, raggii Daa'uudaan la hadlay. Iisoo cayriya nimanka, weliba fariin iisoo dira. Waxaa ka soo cayrisaan South Africa ciyaalkii galab Bakaaraha. Fariin iisoo dira, weliba iisoo duubtay dukaamada idinku haysta. Wallaahi baan lagu wada noolaanayn ku yiri, bilaahi lagu wada noolaanayn. Maalin kasta nin la tarxiil maan dhegaysanaya oo Xamar ka soo oynayo oo dhahaya hantideedaa laga soo tarxiila. Adeero, Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waxaan u wadaa fariin caawo. Waxaan u wadaa dowladda Soomaaliya: adeerayaalow macaanow, safiir Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah oo meeshaas ha loo soo diro, oo Hawiye Majeerteen iyo maaragta ragga meeshaas ku haya aan ka dhalan labaduba ha loo soo magacaabo. Gabar ay qabaan iyo ma sheegayna annaku, waxaasi uma baahnin. Gabadhan Raxweyn oo meesha joogta ayakaa guursaday, lugtay la galeen, iska daa farahay, warkooday saxiixdaa, wax walbay saxiixdaa, tarxiilada lasoo tarxiilaayay saxiixdaa, dowladday kasoo dhammaysaa. Waa naaga iyo ku fadhiyaan, xaggayga dhig. Adeer, waxaan rabnaa nin kale oo ka duwan ayaka, weliba nin reer waqooyi ha loo soo magacaabo oo reer Somaliland ha loo soo magacaabo safaaraddaas. Waa codsanaya, dowladda Soomaaliya ka codsanaya, nin reer Somaliland oo naar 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 qabiil walba geliya meeshaas ha loo soo magacaabo. Waa codsanaya aniga, amarkaasna way iga qabaan caawo ganacsatadii Hawiye oo joogay Central Africa iyo Southern Africa labaduba, labada meeloodoo loogu tanka weyn yahay oo laga ganacsado weeye Southern Africa iyo Central Africa. Dadka markaan isku iraada yaqaan weeye aan la hadlaya oo yaqaana, la hadli maayo dadka aan Africa si fiican u kala aqoon. 11 sanaan kusoo noolaa meeshaas, nolosheeda kala bar way qabtaa, si fiicanan u aqaanaa Central iyo Southern Africa. Shaqaysta, si fiican u shaqaysta. Amaraan idin siiya caawa, amarkaygana amar kama soo laaban kara. Fariimana iisoo dira, fariimaha howlaha qabateen iisoo diraan idin.